Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya tababar ugu soo xiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la joojinayo lacagaha e-fiisaha ee laga qaado dadka u safraya deegaanada maamulada Somaliland iyo Puntland.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Mareykanka oo magacowday ku-xigeenka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya.
Garsoore Soomaaliyeed Kaafi Shiine oo dhexdhexaadin doona feenaalka Legacy Cup ee dalka Kenya.
Iiraan oo dalbatay in baaris lagu sameeyay laba duuliyo oo lagu waayay dalka Qatar.
Iyo Jaamacadda Carabta oo cambaareysay duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan koonfurta dalka Lubnaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya tababar ugu soo xiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Xananbuure, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu tababar ugu soo xirahayo kumanaan askari oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay halkaasi uga qaybgalayaan munaasabadda tababarka lagu soo xirayo ku dhowaad 4000 oo askari oo ku biirhaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo in muddo ah uu tababar uga socday deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa ku biirhaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona qayb weyn ka qaadan doona howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iminka si xoogan kaga socda gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Tababarka ciidankana loo soo xiraya ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinaya awoodda iyo sidoo kale tayada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadan tababarka lagu soo xiraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanka Xananbuure ayaa ku soo aadaya iyadoo la filahayo inuu gordhow uu gaaro magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Galkacyo, halkaasoo la sheegay in si weyn lagu diyaargaroobay soo dhoweyntiisa. Waxaase xusuud mudan in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdulaahi Deni uu dhowr jeer digniina ka soo saaray booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojinayo lacagaha e-fiisa ee laga qaado dadka u safraya deegaanada maamulada Somaliland iyo Puntland. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadlo ay kula jirto Somaliland, iyadoona qorshuu yahay in dadka ka degaya magaalada Hargeysa laga dhaafo lacagtii fiisada federaalka, balse aan la joojin nidaamka dalkugalka elektarooniga ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in arrintaani ay qayb ka tahay dadaalada lagu yareynayo culayska dhaqaale ee haysta dadka ku kala gooshaya Soomaaliya iyo deegaanada waqooyi ee dalka.
Arrinta e visaha, arrintu lacag maaha, waa sovereignty visa waddanka lagu soo geli lahaa. Marka taasu dee mid laga gorta laga geli kara maaha, laakiin dhaqaalaha ka soo baxay iyo dhaqaalaha see la yeelaa iyo waxaas wax laga heshiin karo waana way ka socdaan meelaha qaarkood. Mar rabaad inaan faahfaahin gala ma rabo, dadka hawsha ku jira inaan wax u dhimo ma rabo, laakiin waxaan aaminsanahay heshiis laga gaari doono. In looga qaada ma ahayn, waxaan diyaar u nahay wixii aan qaadin inaan u celin, aan diyaar u nahay dadka Hargeysa ka dega.
Sida wararka lagu helayo, dadka u safraya Hargeysa iyo Garowe ayaa hadda wajahaya laba nuuc oo lacag dalkugal ah, kuwaasi oo kale ah e fiisada dowladda federaalka iyo lacagaha dalkugalka ay ku sheegeen, taasi oo ay qaadaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe dhalisay cabasho iyo culays bulsho, gaar ahaan dadka sida joogtada ah u kala safra Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in wadahadalada u socda xal u noqon karaan arrinta lacagaha isdul saaran, iyadoo la doonayo in dadka safarka ah laga yeereeyo qarashaadka dheeraadka ah.
Faahfaahinno dheeraadna waxay ka soo baxayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garow ka soo diray.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli uu halkaasi booqasho rasmi ah ku tegayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka kala arrimiya koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo ayaa hareeraha iyo xaafadaha ka tirsan magaaladaasi geeyey cutubyo ciidan oo ka kooban booliis iyo daraawiish, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku eedaysay inuu xiisad colaadeed uu ka hurinayo magaalada.
Iyadoo socdaalkiisa ku tilmaamtay mid lagu abaabulayo falal liddi ku ah ammaanka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland, sida lagu sheegay war saxaafadeed dhowaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dhanka kale, Galmudug ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashada Puntland, uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaq u leeyahay booqashada Gaalkacyo, aysan aqbali doonin in laga maleego qorshayaal waxyeeleynaya ammaanka Puntland muddada uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo oo ay markaasi Galmudug ka arrimiso. Madaxweynaha xafiiska sii bannaynaya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa habeen ka hor u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Puntland doorka ay ka qaateen nabadda gobolka Mudug, isagoo sheegay inaysan siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka ay saameyn ku yeelan doonin xasiloonida Gaalkacyo iyo wada deganaanshaha bulshada labada dhinac ee halkaasi ka wada degan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maalmihii lasoo dhaafay isaguna ku sugnaa Gaalkacyo ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan la qaatay laamaha ammaanka, saraakiisha ciidanka difaaca, maamulka degmada iyo kan gobolka, iyagoo wax iska weydiiyey dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshaha Puntland ee xiisadda ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Puntland ayaa dhowaan la wareegtay xeryo, gaadiid dagaal iyo ciidamo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku diyaarisay qeybo ka mida magaalada Gaalkacyo, xilli kuwo kalena ay ka tallaabeen xuduudka Puntland iyo Galmudug oo ay usii gudbeen saldhigyo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa waxaa lagu wadaa in uu koonfurta Gaalkacyo uu yimaado, halkaasi oo ay Galmudug ka arrimiso. Waana sababta keentay in dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo xaaladda xiisadeed ay halkaasi ka taagnaatay, maadaama ay Puntland si weyn markaasi arrintaasi walaac uga muujisay, islamarkaasina ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay carqalad ku yihiin ammaanka deegaanada Puntland, sidoo kalena ay halkaasi ka hurin karaan colaad iyo weliba in dadka halkaasi wada degaa ay colaad kala dhex dhigaan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in Puntland ay arrintaasi walaac ka muujiso, marka loo eego in deegaanada Puntland uusan imaanayn Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu dhinaca koonfurta oo markaasi ay ka taliso maamulka Galmudug uu imaanayo oo keliya. Balse khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayaa sababaya in Puntland ay walaac halkaasi ka muujiso, xilli madaxweynaha Siciid Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo kala duwan halkaasi ka waday, kaasi oo uu kula kulmayey qeybaha kala duwan ee bulshada, laamaha ammaanka, odayaasha iyo weliba cid kasta oo uu markaasi kala hadli karayo xaaladda guud ee gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey dalal Soomaaliya ay ka mid tahay colaadaha ka taagan galbeedka maamulka Somaliland. Waryaheena Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in colaada ka taagan gobolada galbeedka Somaliland ay salka ku hayso faragelin dibadeed, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheero uu sheegay in dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga ay ku lug leeyihiin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku wuxuu tilmaamay in xaalada ka jirta galbeedka Somaliland ay u muuqato mid la mid ah dhacdooyinkii Laascaanood, isagoo markaasi ku adkaystay in colaada taagan aysan ahayn khilaaf beeleed oo keliya, balse ay jiraan xoogag dibadda kasoo abaabulaya.
Wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, powers kaloo kale waa ogtira. Markaan aqoonsiga helay, xuluf badanoo naga soo horjeedaa dad dilaacay, Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana wax laga gar noqon. Imika wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weydiisaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo deegaanadeeda faragelin ku haysa.
Garsooraha Soomaaliyeed Kaafishinana waxauu dhexdhexaadin doonaa finaalka koobka Green Legacy Cup. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Garoonka lagu magacaabo Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa maanta ka dhacaya mid ka mid a kulamada loogu jecel badan yahay Iyadoona kulankaasi uu garsooro ka noqon doono garsooraha heerka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, Kaafi Shiine. Waxaana uu gaaray maalintii shalayeed magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kadib markii xiriirka kubadda cagta Kenya ee uu ka codsaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in loo diro kulanka maanta ay wada ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Gor Mahia iyo sidoo kale kooxda la yidhaahdo Migor Youth. Labadan kooxood ayaana ka mid ah kooxaha ugu weyn, iyadoona ay ciyaarayaan kama dambeysta finalka Green Legacy Cup oo dabcan Kenya laga dhigo. Garsooraha Soomaaliyeed Kaafi Shiine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in midanay tahay kalsooni iyo sidoo kaleeto in markaasi dabcan Geeska Afrika ay sumcad u tahay. Sidoo kale garsooraha Soomaaliyeed Kaafi Shiine ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey guul iyo gobonimo. Kulanka u dhexeeya kooxda kubadda cagta Gor Mahia iyo Migor Youth ayaana la ciyaari doonaa 3da galabnimo ama 9 saac. Si kastaba ahaatee, toddobaadkii lasoo dhaafayay ahayd markii garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan uu taariikh weyn ka dhigay dunida, xilli uu dhexdhexaadin ka noqday kulankii u dhexeeyey kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta PSG, oo ay kooxda kubadda cagta PSG 2 gool iyo 1 ay ku garaacday kooxda kubadda cagta Aston Villa. Garsooraha heerka qaran ee Kaafi Shiine ayaana isagana rajeynayaa mid la mid ah midaasi oo kale, iyadoona uu rajeynayo sanadada soo socota inuu dhexdhexaadin ka noqdo mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan dunida.
Dowladda Mareykanka ayaa Ruth Anne Stephens u magacowday ku-xigeenka madaxa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in si rasmi ah ay shaqada uga bilowdo magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bishan Agosto 2026. Stephens waa diblomaasi muddo dheer ka tirsanaa adeega diblomaasiyadda Mareykanka, waxaana ay leedahay in ka badan 25 sano oo waayo aragnimo ah, iyada oo xilal kala duwan kasoo qabatay dalal ku yaala Bariga Afrika. Ka hor inta aan loo magacaabin Soomaaliya, waxay la taliye arrimaha bulshada kasoo ahayd safaaradda Mareykanka ee Senegal iyo Guinea Bissau. Intii ay ku guda jirtay shaqadeeda diblomaasiyadeed, waxa ay sidoo kale kasoo shaqeysay dalal ay kamid yihiin Itoobiya, Masar, Morocco, Jarmalka, Israa'iil iyo Amerika, iyadoo xilal kala duwan kasoo qabatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee Washington. Magacaabista Stephens ayaa kusoo beegmaysa xili Soomaaliya iyo Mareykanka ay leeyihiin iskaashiyo dhinacyo badan leh, gaar ahaan amniga, diblomaasiyadda iyo arrimaha horumarinta, waxaana laga filayaa in door muuqda ay ka qaadato xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal inta ay ku guda jirto waajibaadkeeda cusub ee Muqdisho.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye. Maxamed Bagaar Sadiih oo ah taliyaha guddiga raadinta dadka la waayey ee hoos yimaada taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isagoo ka jawaabaya diidmada Qatar ee ku aadan afduub la sheegay in loo geystay duuliyaasha Iiraan ayaa waxa ugu baaqay Dooxa in ay diyaariso jawi uu ogolaanaya kooxo khubaro ah oo ka socota ciidanka cirka Iiraan in ay tagaan dalkaasi. Waxa uu sheegay in khubarada ciidanka cirka Iiraan ay muddo bila ah sugayeen in ay galaan Qatar oo ay baaritaano dhaba ku sameeyaan arrintan, balse curyaamin iyo dib u dhac isdaba joog ah oo ka imaanaya mas-uuliyiinta Qatar ayaa ilaa hadda hor istaagay in duuliyaashooda dalka kusoo laabtaan. Bagaar Sadiih ayaa ku nuxnuxsaday in halkii ay arrinta diidi lahaayeen ay tahay in Qatar ay ogolaato in koox khubaro ah iyo kuwo xaqiiqa raadina ciidanka cirka ay tagaan Qatar. Taliyaha guddiga raadinta dadka la waayey ayaa sidoo kale ugu baaqay hay-adda Laanqeyrta Cas in ay si deg dega ula socoto arrintani. Waxa uu sidoo kale ka digay xaaladda afar qof oo u dhashay Iiraan oo uu sheegay in lagu haysto Kuweyt, isagoo xusay in mas-uuliyiinta Kuweyt aysan weli bixin wax macluumaada ku saabsan xaaladooda.
Ugu dambeyntii, Jaamacadda Carabta ayaa cambaareysay weeraradii joogtada ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, iyaga oo ku tilmaamay weeraradii shalay ay ku dhinteen 11-ka qof kor u kaca colaadaha, kuwaas oo wiiqaya dadaalada lagu joojinayo dagaalka iyo in xal la gaaro. Afhayeen u hadlay ururka ayaa sheegay in siyaasadaha iyo ficilada Israa'iil ay si cad u muujinayaan rabitaanka in ay sii dheereeyaan khilaafka oo ay carqaladeeyaan wadahadalada iyo in ay dhulka kusoo rogaan xaalad cusub oo hadda aan jirin, taas oo aan gebi ahaanba la aqbali karin oo si xoogan looga soo horjeedo.